Maxaad dareemi lahayd haddii aad noqoto ciyaaryahan caan ah oo aad hesho malaayiin dollar, aad leedahay taageerayaal aad u fara badan, laakiin aad dareemayso in qalbigaagu uu madhan yahay? Kani waa safarkii Paul Pogba, wiil dhallinyaro ah oo ku dhashay Faransiiska, caan ka noqday kubadda cagta, balse dareemay inay wax ka maqan yihiin. Maxay ahaayeen waxaasi? Sidee ayay diinta Islaamku u beddeshay noloshiisa? Daawadayaal, muuqaalkeena maanta waxaan ku falanqeyn doonaa Paul Pogba, qaabkii uu u soo galay diinka Islaamka, aayaddii qalbigiisa sida gaarka u taabatay, middaas oo sababtay inuu qaato diinka Islaamka, qalbigiisana uu ku dego. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Paul Pogba waxa uu ku dhashay Lan-sur-Marne oo ah magaalo yar oo ku taala Faransiiska sanadkii 1993dii. Hooyadiisa Yeo Moriba waxay ahayd haweeney xoog badan oo aad u taageersan wiilkeeda. Wuxuu mar kasta ka sheekeeyaa sida ay hooyadiis ay u tahay mid khabiiriyad ah, xitaa mararka qaar ay ula dagaalami jirtay tababarayaashiisa markay keedka ku cabaan ama ay fursad u siini waayaan inuu ciyaarta dheelo. Pogba wuxuu aad u jeclaa kubadda cagta, waa mihnad u gaara oo qalbigiisa ka soo go'day. Ilaa yaraantiisii ayuu ku hamini jiray inuu noqdo ciyaaryahan caan ah oo kubadda dheela, wuxuuna saacado badan ku ciyaari jiray waddooyinka xaafaddiisa. Paul Pogba markii uu 6 sano jir ahaa ciyaartoy waaweyn ayuu la ciyaari jiray, waxaana uu ahaa mid ka cabsada inuu weerar qaado oo uu ku hor dhaqaaqo ciyaartoyda waaweyn si aysan u jabinin ama aysan dhaawac u geysanin. Laakiin hooyadiisa ayaa waxay u sheegtay, haddii aad ka cabsato kuwa kaa xoogga weyn, weligaa ma guulaysan doontid. Maalinkaas kadib, Paul Pogba waxa uu bilaabay inuu iska saaro cabsida uu ka qabo dadka waaweyn ama ciyaartoyda lafaha waaweyn, maadaama uu isaga ahaa mid aad u da'yar. Waxaana uu ahaa mid ku dadaala mar walba inuu weerar qaado si uu uga dhabeeyo guusha ay hooyadiis la maagan tahay. Waxaa la sheegay in hadalkaas uu beddelay maskaxdiisa, isla markiiba waxa uu bilaabay inuu dhiiranaado, weliba kubadda uu isku dayo inuu haysto, welibana wuxuu bilaabay inuu kubadda ku haysto bartamaha garoonka iyadoo aan looga qaadi karin kubadda si dhayala. Paul Pogba waa uu soo koray, waxa uuna uu noqday xirfadle kubadda cagta aad ugu dheereeya, waxaana uu ku biiray kooxda Roissy-en-Brie, halkaas oo si dhaqso ah loogu arkay inuu ka dhigan yahay ciyaaryahan leh mustaqbal aad u weyn. Kadib waxa uu u wareegay Manchester United sanadkii 2009, laakiin halkaas fursad weyn kama uusan helin, taas oo keentay inuu u wareego kooxda Juventus sanadkii 2012. Markii uu yimid Juventus, waxa uu noqday mid ka mid ciyaaryahanada khadka dhexe ugu fiican adduunka, waxaana uu la qaaday horyaalka Serie A-da 4 jeer oo xiriira. Intaas kadibna waxa uu noqday caan caan dhalay, midkaas oo lacagaha lagu iibsanayo aan la goyni karaynin. Paul Pogba waxa uu helay lacago fara badan, sumcad dheeri ah iyo taageerayaal fara badan oo ku lahaa dalka Talyaaniga. Mar waraysi lala yeeshay Paul Pogba waxa uu yidhi, waan haystaa wax walba, lacag, guul iyo taageerayaal, laakiin weli qalbigaygu waa uu madhan yahay, mana garanayo waxa iga maqan. Haddaba maxay ahaayeen waxa ka maqan ee uu arkayay qalbigiisuna uu la madhan yahay? Pogba wuxuu asalkiisa ka soo jeedaa qoys Muslim ah, laakiin barbaarintiisii ama yaraantiisii laguma barbaarinin diinka Islaamka, si qoto dheerna looguma sugin. Markii Juventus uu joogay, wuxuu la saaxiibay ciyaartoy Muslim ah sida Mehdi Benatia, Miralem Pjanic iyo Sami Khedira, kuwaas oo si dhab ah ugu dhaqmayay diinka Islaamka. Waxa uu mar walba dhuganayay qaabka ay u tukanayaan, qaabka ay u soconayaan, iyo qaabka sidoo kale u yihiin kuwo deggan oo qalbigoogu uu xasiloon yahay, isaguna uu yahay qof wareersan oo aan aqoonin meesha uu u socdo. Mar kasta uu arko asxaabtiisa oo salaada tukanaya, wuxuu isweydiin jiray, maxay dareemayaan? Maxay mar walba saacaddan u tukanayaan? Saacaddan saacadaan ahayn ma dhaafsiin karaan miyaa? Mise saacado kale ma iska tukani karaan miyaa? Paul Pogba waxa uu bilaabay si qoto dheer inuu u baaro xaqiiqada diinka Islaamka isagoo akhrinaya Qur'aanka Kariimka. Maalin ayuu Mahdi Benatia ka codsaday inuu la tukado, markaasuu ku yidhi, waan jeclahay inaan barto diinka Islaamka oo aan barto salaada, maxaa yeelay mar kasta oo aad tukataan waxaan arkaa nabad iyo xasilooni idinka muuqata. Maalintaas kadibna waxa uu bilaabay Si dhaba inuu ugu fiirsado diinka Islaamka oo uu taaka taaka u baaro. Markii uu dhammeeyey daraasadiisa, wuxuu dareemay in Islaamku uu yahay waxa uu raadinayay. Intii uu Paul Pogba baarayay Qur'aanka Kariimka, waxa uu helay aayaddii sababta u noqotay inuu diinka Islaamka soo galo, middaas oo qalbigiisa xasilooni ku dejisay. Waa aayadda uu Alle subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Miyaysan qalbiyadu ku xasilin dikriga Alle weyne subxaanahu wa tacaala? Intaas kadib wuxuu si rasmiya u go'aansaday inuu diinka Islaamka si dhaba ugu noolaado. Sanadkii 2019-kii waxa uu aaday Maka si uu u soo guto waajibaadka cimrada. Markii la arkay isagoo salaada ku jira, sawirkiisa waxa uu si weyn ugu faafay baraha bulshada. Pogba waxa uu yidhi: "Markii aan tagay magaalada Maka, waxaan dareemay nabad aan weligay dareemin. Diintani waa midda keliya dadka midaynayso. Waa sharaf inaan Muslim noqdo." Wuxuu noqday qof deggan oo farxad badan. Wuxuu joojiyey noloshii maalayacniga ahayd ee ahayd inuu aado qamaarka, inuu khamrada cabo, inuu ku soo dheelo meelaha baarka ah, inuu raaco naagaha aan anshaxa lahayn. Wuxuu bilaabay inuu wakhtigiisa si fiican u maareeyo. Salaadu waxay noqotay midda uu ugu jecel yahay. Markii la wareystay waxa uu yidhi: "Haddii aad raadinayso farxad, Islaamka ayaa ku hagi doona." Paul Pogba waxaa la dhalatay laba walaalo. Florentina Pogba waxa uu u dheelaa koox ka dhisan dalka Indiya, iyo Mathias Pogba isna waa ciyaaryahan hore oo kubadda cagta ciyaari jiray. Waxaa xusid mudan labada walaalo ee Pogba inay yihiin laba mataano ah, laakiin Paul Pogba ayaa noqday midka ugu guulaha badan labadiisa walaalo. Pogba waxa uu guursaday Maria Zulay oo ah gabar asal ahaan ka soo jeeda dalka Bolivia. Maria waa Muslim, waxaana la sheegay inay Islaamka qaadatay kadib markii ay xiriir la samaysay Pogba. Pogba iyo xaaskiisa waxa ay iska dhaleen hal wiil, inkasta oo aysan si rasmi ah u shaacin magaciisa iyo taariikhda dhalashadiisa. Pogba aabihiisa Afonso Antoni Pogba waxa uu ka soo jeeday Guinea Bissau, wuxuuna hore u ahaa ciyaaryahan kubadda cagta dheela. Nasiib darro, waxa uu geeriyooday sanadkii 2017-kii isagoo 79 jira. Pogba wuxuu aad uga murugooday geeriyadiisa, wuxuuna waqti badan la qaadan jiray aabihiisa intii uu noolaa. Pogba mar uu aabihiisa ka hadlayay waxa uu yidhi: "Aabbahay wuxuu ahaa geesi noloshayda. Wuxuu ii ahaa qof ii horseeday guusha aan maanta gaaray." Ugu dambayn iyo gunaanadkii, Pogba waxa uu dhallinyarada kula dardaarmay inay raadiyaan xaqiiqada, uuna Islaamku yahay mid nabad iyo xasilooni leh. Waxa uu yidhi: "Haddii aad raadinayso xaqiiqada, si xasiloon u eeg Islaamka."